Banaanbaxa ziyaaradii weligii Ilaahay ee shahiidka ahaa, caalimkii weynaa Asayid Almurabbi Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Mucalim Maxamed, oo loo garan og yahay Sheekh Xasan Qoryooley, ayaa lagu qabtay xarunta Xadratul Khayriya oo ku taala magaalada Mackinnon Road, gobolka Kuwaale ee wadankani Kenya. Banaanbaxani oo ahaa mid aad u weyn ayaa waxaa kasoo qayb galeen mashaa'ikh ajilla ah, culamaa uddiin, mucalimiin iyo daakiriin, kuwaasi oo ka kala yimaadeen gobolada kala duwan ee wadankani Kenya, wadamada diriska iyo daafaha dunida. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaayeen jamaacooyinka iyo xeraha ku dhaqan magaalada tan Mackinnon Road. Ugu horeyn, daakiriintii iyo shamiriintii ayaa waxa ay oogeen dikriga Qaadiriya, gaar ahaan xadrada Uweysiya.
وأكرم به أفضل القادرية ولا أكرم به أبد القادر ومن الجود ذكره قيل أعلى فلا ومن أولى جود ذكره قيل أعلى ونفحة لأهل القادرية إلا لا ونفحة لأهل القادرية وقد أبو أمجاد وفردون إلا لا وأقدابوا وأمجاد وفرد وما زالوا بذكر القادرية إلا لا وما زالوا بذكر القادرية وأنا أرادة لساننا إلا لا وأنا أرادة لساننا شيخهم كما في القادرية إلا لا وشيخهم كما في القادرية ومن يدري مقامه لا يزور إلا لا ومن لا يدري مقامه لا في لبستي طريق القادرية إلا لا لبستي طريق القادرية وأما الكون ولا آفاق ضران إلا لا وأما الكون ولا آفاق ضران فوائدها بذكر القادرية إلا لا فوائدها بذكر القادرية ولا في مسجد وكذا المنابر إلا لا ولا في مسجد وكذا لا باب إلا في القطب.
Intaas kadib, qaar ka mida mashaaikhdii goobjoogga ahaayeen ayaa waxa ay kelimaad kooban ka jeediyeen gabagabada banaanbaxa ziyaarada. Ugu dambeyntii, Alcalaamatul Murabbi Asayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galeen ziyaarada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحبابنا الكرام، ومقلني كلماتكii qiimaha badnaa iyo mawcidadii shariifada ahayd من صاحب المقام المنصب لهذه الطريقة العلية السنية المسلسلة المعنعنة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فضيلة شيخنا ومولانا الشيخ عبد الرحيم ابن سيدي الشيخ حسن بن شيخ عبدي بن معلم محمد، Sayidina Sheekh Xasan Qoryooley, saaxib aziyaara. Marka intaasaa nagu filan. Maqribkiina wuu nahayaa, xaadir waay, aadaankii baaba maaragtay taagan waqtigiisii. Waxaan naftayda iyo xaadiriintaba waxaanu isku dardaarmaynaa inaan ku dayanno saadaadka aan ziyaaradooda u taagannahay iyo ahlullaahiga. Sayidina Bashi Xasan waa garanaysaan, kaana saaxiba alistiqaama wa kaana saaxiba almujaahada, taqwo iyo camal saalixa iyo cibaado, shareeco, dariiqo, xaqiiqa Ilaahay u jamciyey oo maaragtay aan lagu shakinaynin. Wuxuu ku gaaray arrintaas ayada ana ahlullaahiga la jirkooda iyo suxbadooda iyo khidmadooda iyo maxabadooda iyo ku dayashadooda iyo dariiqa awliyada Ilaahay oo uu ka run sheegay. Ya wasaadiqiin wasaadiqaat. Dariiqada awliyada Ilaahay waxay u baahan tahay sidqi. Wa zaman ma hebelaa soo horeeya, hebelaa dambeeye ma aha, sidqi bay u baahan tahay. Wamahmaa tamakkana asidqu fi baabi aliraada laa yatawaqafu lisaaxibihi shay. Sayidi Axmed bin Idriis hadalladiisa ay ka mid ahayd.
Hadalka inaan dheeray qorsheyga ma ahayn, waxay ahayd inaan idiin mahad celiyo keliya. Waxaan leenahay akhyaarta ka soo qayb gashay ziyaarada dhammaantood, waxaan leenahay Ilaahay agtiisa khayr weyn ha kaga jazeeyo. Saado waaweyna aa sanadkan noo imaatay, awlaadu saadaad ah, saadadii dariiqada ay u nisba sheeganaysay ayaa qaarkood nala joogaan. Waxaa nala joogo aalu sayidi Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiri, sheekheena Sheekh Uweys Alqaadiri, maxbuubkii Ilaahay, weligii Ilaahay, ardadaynu ay ku diirsatay, ee ardada nuuriyey, ee Sheekh Qaasim Albaraawi markuu ammaanayay uu yidhi: "Anaara alarda bidikri biaswaatin maca aljahri binawcin abxuri shicri bisacdiyatin Allah Allah." Saadadaasaa nala joogaan. Raggan hadda midigta iga taagan waa aalu sayidi Sheekh Uweys Alqaadiri. Ya waa dadkii markaa Sheekh Qaasim Albaraawi uu yidhi: "Duuba liman axabahu wa farcahu." Waxaa laantii jannaad u sugnaatay ama liibaanay qofkii Sheekh Uweys jeclaado, farciisana jeclaado. Duuba liman axabahu wa farcahu wa akrama awlaadahu wa suncahu. Awlaaddiisa qofkii karaameeyo ayaa liibaanay. Waxaa kaloo nala joogo aalu sayidi Sheekh Xasan Macalin Muumin, sheekheena Sheekh Xasan ibnu Macalin Muumin. Waad og tihiin dariiqa alidriisiya waddankeenna maaragtay raggii ugu ku nashriyey, ninkii ugu horreeyey, ugu weynaa ah, ama aktaruhum nashran liariiqa alidriisiya ah, khamsatu nujuum ka mid ah oo dariiqadeenna ay u nisba sheeganayso. Sayidii Sheekh Xasan Macalin farciisii, awlaaddiisii aa nala joogaan oo mashaayikh ayagana ah. Waxaa nala joogo dadkii maaragtay aan dariiqada ugu nisba sheeganayna, oo sheekha hadda masuurka oo la ziyaaranayo uu u nisba sheeganayay oo u soo khidmeeyey, oo markaa waxa weeyaan khidma bianwaaci alkhidma uu u khidmeeyey, hadday tahay maaragtay khidma badaniya iyo hadday tahay khidma maaliya, badankiisa uu u khidmeeyey, oo markaa qoryaha uu u guri jiray oo dabka uu shidi jiray oo nooc kastoo khidmo ka mid a uu qabanayay, oo dariiqadii markaa uu kusoo barbaaray oo barbaariyey oo sharaabiyey. Dadkaasna waa nala joogaan, aalu sayidi Sheekh Nuur Xuseen, oo waxaa nalaga jooga sanadkan, alxamdu lilah, sayidi Sheekh Cali ibnu Xaaji Axmed ibnu sayidina Sheekh Nuur Xuseen, raxmat ullaahi calayh waradia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata munqalabahu wa mahwaah. Sidoo kale saado waaweyn iyo rijaal waaweyn oo akaabir ah ayaa jooga. Aalu beyti rasuulillah qabla kulli shay, wax kasta waxaa ka horreeya aalubeytka nebigaa ka horreeya. Aalubeytka nebigaa nala joogo. Ya aala beyti sayidii Muxammadin, antum dakhaa'irii wa antum cumudii, antum mafaatiixun libaabi jaddikum, asaasu iimaani alanaami xubukum, man lam yara alxuba fiikumu fardan calayhi fayaktumu, fadaka fi nnaari yuxkamu, wain yusalli yasum lilah. Aalu beytka nabigaa nala joogo, aalu beyti rasuulillah. Aalu beyti rasuulillahi dariicatii, wahumuu ilayhi wasiilatii, arjuu bihim gadan yadda almunaa saxiifatii. Aalu beytkii nabigaa nala joogo, barakadooda Allahna siiyo. Hum amaanu lard, intay ardada joogaan ardada aamin bay tahay. Marka waxaa nala jooga insha Allahu saado kaloo waaweyn oo awlaadu saadaad ah, mashaa'ikh ah, rag muriidiin ahoo axbaab ah. Haddaan nidhaahdo fardi fardi aan u sheegaynaa, majaalkan uma waasac noqonayo. Marka alxamdulillah, mashaa'ikh waaweyn oo akaabir ayaa nala joogo ilaa iyo Daar Salaam.
Tanzania ayaa maaragtay ayaa nalooga imaaday. Sheekhii Tanzania ayaa nala jooga, caalimkii Tanzania oo culimada Soomaalida sheekheeda ahaa, sheekheena Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Mursal, iyo akhyaar kaloo asna maaragtay weheliso oo rijaal waaweyn ayaguna ah. Ayuha alaxbaab, ujeedkaygu maaha inaan magacyadooda kulli wada xasriyo, wada koobo ma aha. Waxa weeyaan, alxamdulilah, si mujmala inaan u sheego wey. Marka waxaan leenahay dhammaantood intii ka soo qayb gashay ziyaarada, khayr weyn Allah idinku jazeeyo. Waxaan ogahay Sayid alwaalid inuu idinku farxayo ziyaaradiina, inuu ku farxayo. Waxaa la ogyahay oo naloo sheegay in markaa waxa weeye qof saalixa markaad soo ziyaarato oo maaragtay qabrigiisa aad soo ziyaarato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxda Ilaahay uu ku soo celinayo, in markaad "Assalaamu calayka" aad tiraahdo uu salaamta kaa radinayo. Ayuha alaxbaab, marka dhammaan waa idinku farxayaan, saadaadka waa idinku farxayaan in sha Allahu tacaala. Ayuha alaxbaab, dhammaan saad u dhan tihiin, waxaan idin leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku jaseeyo in sha Allah. Waxaan ma hilmaamine aan Ilaahay idinkiisa ayagu majliskay ka mid yihiina oo sidoo kale noo joogo aalu sayidi Sheekh Xasan ibnu Yuusuf, shaykhii wa murabbi, maaragtay aalkiisii baa nala joogo. Sheekhana Sheekh Cabditawaab ibnu sayidi Sheekh Xasan ibnu Yuusuf ayaa nala joogo in sha Allahu tacaala. Ciddii aan magacooda aanan xusin haga raalli noqoto, inaan magacyada kooba ma ahayn, macnaa ujeedkayga ma ahayn. Marka insha Allah, ayuha albaab, tartiibteenna waxay noqonaysaa inaan salaada maqribka tukanno marka ugu horreyso oo aan fariidadaas aan gudanno, wa bacda dalik inaan maaragtay Ilaahay idinkiis aan muxaadarada mubaasharatan muxaadaraan u fariisanaynaa. Rijaal waaweyn oo ahlulcilmi ha nala joogo, rag waxaa joogo shiikha Ilaahay idinkiisa maaragtay Ilaahay idinkiisa kifaaxiisii kala qayb qaatay. Sheikha saad ogtihiin mujaahid ayuu ahaa, qaamicu ahlilbidac buu ahaa. Maaragtay waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixiyey in diinta Ilaahay la difaaco, in ahlu turuqi suufiya la difaaco. Dadkii markaa kifaaxaas kala qayb qaatay ayaa maaragtay nala joogo.
Naxariis mashaaqinta dhammaantood Ilaah u naxariis. Inta meesha kasoo kulantay waaduraxma Ilaah nagu kulmay. Ahlu Sunna melma joogto kor Ilaahu ka yeel. Taladii tawfiiq Ilaah noo toosi. Ilaahu dalkayna, Ilaahu dalkayna, Ilaahu dalkayna, Ilaahu dalkayna nabad ka yeel. Ilaahu dhiig daadanaya dhexda Ilaahu ka qabo. Ilaahu ahlu Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu khayrkana waafaji. Ilaahu sactul ijaabad Ilaahu nasii. Ilaahu qabuulkaada Ilaahu nasii.